Waxay isku diidan yihiin, walaale ama adeer Cabdullaahi, waxay isku diidan yihiin horta doorasho qof iyo coda sida adduunku u fahamsan yahay Soomaaliya kama dhici karto. Mathalan, doorasho qof iyo coda say u dhacdo waa in 4.5-ka ay meesha ka baxda, yani 4.5 ama qaybta 4.1.
4.5.
Iyo ya.
4.5 iyo
4.5 ama afar meelood iyo meel nuskeed oo awoodda lagu qaybsan jiray oo la yaqaano maxaa beel walba tirada ay helayso iyo qof iyo cod meel ma wada geli karaan. Qof iyo cod haddii la aadayo, waa in la aadaa tiro, waa in la aadaa qofkii soo baxa oo tartama. Haddii laba walaalaa xataa ay laba meeloo kala duwan ka soo galaan oo dadku doorto, waa in ay dhici kartaa. Marka taas way og yihiin madaxweynuhu, annaguna waa ognahay inaysan dhici karin. Kow, midda labaad, qof iyo cod say u dhacdo waa inay dalkao dhan ka dhici kartaa, garanaysaa ya? Hadda kama dhici karto oo Hargeysa lagama soo dooran karo dad Hargeysa ka yimid iyo Burco iyo ka yimid iyo dad ka yimid meelaha Shabaabku haysto laguma soo dooran karo. Sidoo kaleeto, qof iyo cod say u dhacdo waa inuu jiraa tirakoob, waa in la yaqaanaa dadka codaynaya oo ay iyaguna qoran yihiin, iyaduna ma jirto. Marka waxaasoo dhan ma jiraan. Marka qof iyo cod sida keliya waxaa keliya oo waa u bixin karaa qof iyo cod, waxaa loo socdaa dhanka qof iyo cod, laakiin waa in loo qabtaa si suurtagal ah oo ka fiican, si dadku ay cod u helayaan inta ugu badan oo dad cod heli kara. Laakiin haddana qof iyo codkii lama gaari karo, 4.5-kii lagama tegayo. Marka annagu waxaan leenahay taas marka waa in laga heshiiya madaxweynuhu, laakiin si uu isagu rabo uu rabaa inuu u qabto.
Marka waxaad ula jeedaa wuxuu rabaa in meelaha aanay suuragal kahayn doorasho in laga qabto, sida Somaliland meelaha ay maamusho ama Shabaabku haystaan, xubnihii ka imaan lahaa dabcan in caasimadda lagu doorto. Madaxweynuhu ma sidaas ula jeedaa nooca doorashuu rabo?
Meesha nooma sheegin, laakiin madaxweynuhu wuxuu leeyahay saddex xisbigiisa jaa waxaa ku jira gobolladii madaxdoodii, madax hadda aan sharci ku joogin oo waqtigii ka dhammaaday, waxaa ku jira baarlamaankii, xukuumaddii, wixii o dhan hadda xisbigiisa ay ku jiraan. Marka wuxuu leeyahay madaxweynuhu markuu lahaa waa in madaxweyne hab madaxweyne waa in loo guuraa markuu lahaa, annagu saanu aragno wuxuu raadinayey si isaga lagu soo doorto. Marka wuxuu rabaa tii inuu ka noqdo oo dadka ku qanciyo diidan inuu ka noqday, laakiin uu isla ujeeddadii gaaro oo ku gaaro xisbi uu leeyahay oo dadka maaragtay maxaa la yidhahdaa Xamar lagu soo wada doorto. Mathalan, Hargeysa qofkii ka yimid, qofkii aan for example Puntland kasoo geli karin maadaama ay isdiidan yihiin isaga, Jubbaland qofkii Xamar, waxa dhan Xamar lagu doorto, xisbigiisa la doorto. Dabadeedna xisbigiisu haddee marka la doorto 200 oo xildhibaan la doorto, isagay dooranayaan, moogtahay?
Waaya, marka noocaasuu rabaa leedahay madaxweynuhu.
Ha, noocaasuu rabaa madaxweyne.
Waaya.